Sidaas waxaa maanta sheegay xubno ka mid a golaha baarlamaanka ee Galmudug. Sidaasi lamida hore waxaa u sheegay arrintan qaar ka mid a musharaxiinta madaxweyne ee Galmudug ee u hanqaltaagaya ama loolani ugu jira. Haddaba xildhibaan la dhaariyey oo cod dhiibtay oo mid ka mid a waajibaadkii horii la qabto oo guddoon baarlamaan doortay, suurtagal ma taha in xilligan kaarka aqoonsiga lagala noqdo? Muxuuse noqon karayaa sifaha lagala noqon karayo xildhibaanku haddii dee doodi timaado? Yaase kala noqon kara? Su'aala noocaasi ayaan weydiiyey xildhibaan Garaad Yuusuf Maxamuud oo baarlamaankii hore oo Galmudug ka tirsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xuseen, waa ku mahad celinayaa adiga iyo dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye. Sida aad sheegtay, magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, waxaa ka socda howlihii doorashada maamulka Galmudug oo runtii hadda lagu sii dhawaanayo in maxay ahayd la doorto madaxweynihii, maadaama guddoonkii baarlamaanka hore loo doortay. Waa jirta in maantay qolooyinka la yidhahdo Ahlu Sunna oo horey baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug ugu yeeshay 20 xubnood ay sheegeen in aysan ku qanacsanayn sida wax u socdaan, laakiin waxaan isleeyahay fahamka ah in ay dhahaan hadda arrimaha socda waan kuma qanacsanin, marka inaan wadaxaajood ka galnaan u baahannahay. Waxaan isleeyahay faham darri dhanka dowladnimada ka haysata ayay ila eg tahay, maadaama guddiga laftirkiisu uu ku kala baxo cod markii guddoomiye la dooranayo iyo ku-xigeenkiisa, iyo markastoo ajendayaasha maxay ahayd laga shaqaynayo guddiga la horkeeno. Marka waxaan isleeyahay faham darri dhanka sida baarlamaanku u shaqeeyo ayaa laga yaabaa inay hayso. Marka waxaan isleeyahay cid arrintaas fahamsiisay u baahan yihiin.
Maxay ahayd marka inay sameeyaan? Waddada aad leedahay way ahayd inay maraan oo loo baahnaa maanta maxaa weeye?
Dee anigu waxaan isleeyahay hadal hadda u furan qolooyinka la yidhahda Ahlu Sunna ma jiro, sababtoo Ahlu Sunna baarlamaanay soo xosheen, baarlamaanku dee guddoomiyuu doortay. Marka baarlamaanku waxaa jirta habab uu shaqeeyo, waxa la yidhahdo procedure uu leeyahay ama rules of procedure, xeer hoosaad uu baarlamaanku ku shaqeeyo, constitutiona jira, sida maxay ahayd ajenda kasta oo golaha la keeno ama wax kasta oo lix oo baarlamaan maraya waxay yani ku dhamaadaan coday ku dhamaadaan. Marka qoladii laga cod badiyana ama afkaartii ay aaminsaneed afkaarta aan ahayn ee kasoo horjeeda la qaatana, dee waxay ku qasban tahay inay aqlabiyadda raacdo. Marka meeshu waxaan isleeyahay ma jirto odayaal dhaqan iyo waxyaaba la isu soo jijiidayo. Meesha waxaa waaye procedure ama xeeraa lagu kala baxa. Marka
Waaya,
waxaan isleeyahay dee weli waxay aaminsan yihiin in de wixii hore oo qanaacada iyo maxay ahayd intaa wax la dhisaayay dee inay weli jiraan oo meesha. Waxaan isleeyahay marka tiir kamida tiirarka dowladnimada ayaa hadda meesha shaqeynayo oo dhashay u furayd oo anigu hadda aan dareemayo ma jirto.
waa mahadsantaha. Waaya, marka hadalkooda waxaa ku jira inay ka cabanayaan faragelin iyo in xildhibaanada loogu hanjabayo in kaarka lagala noqonayo aqoonsiga. Ma dhici kartaa caadiyan qofka mar haddii la dhaariyo oo xildhibaan noqoyo oo cod dhiibto in lagala noqon karo xasaanadii, ama iyadoo aan baarlamaankii fadhiisan in kaarkii aqoonsi inta lagala noqdo la oran karayo xildhibaan mati? Ma dhici kartaa?
Maya Xuseen, ma jirto arrintaas. Waxaan isleeyahay iyagaa mindaa ku hadlada, annagaa idin keennay, idinka qaadanayna kuweena. Marka ma jirto qofka parliamentarianka ah ama xubinta baarlamaan marka waxaa jira waxa la yidhaahdo immunity uu leeyahay ama xasaanad. Marka siyaabo waxaa jirta haddii faldambiyad lagu helo in si xasaanada looga qaado, dee golaha xasaanada ka qaado. Marka ma jirto si xubin baarlamaan oo processka loogu talagalay martay oo la dhaariyey, even hadda guddoomiyihiiba doorteenba oo dee shaqooyinka waajibka ah oo loo baahnaa qaybo kamida qabtay, ma jirto sabab kaar looga qaadan karay cid dhihi karto xataa awood u leh. Marka waxaan isleeyahay waa wax yani dadka aan inta badan fahmaynin sida baarlamaanka u shaqeeya iyo sida maxay ay tahay ay isku anshax mariyaan, dad aan garanaynin in arrintaas loogu sheekeynayo. Marka arrintaas waa waxba kama jiraan, cid kaar ka qaadan karta xildhibaan ma jirto. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad uu leeyahay, constitutionka Jamhuuriyadda Federaalka sheegayo, kan Galmudugaa sheegayo, xeer hoosaadkaa sheegayo. Cid kasta oo maxay ahayd fahamka ama dowladnimada fahamka haysataana way garan kartaa. Marka waa Xuseen oo arrintaas waa waxba kama jiraan.
Waaya,
Marka
waa mahadsantaa. Marka hadda waa bilow Galmudug, meel dhexe mare, meel adagna way ka timid.
Markaa eegtid doodan taagan ee baarlamaanka Galmudug dhexdooda ah, gaar ahaan xildhibaanadii ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna ee bannaanka ay ka aadeen guddigii ay ku jireen, maxaa is leedahay way la gudboon tahay in la sameeyo, maadaama guddigii shaqadiisii wato, xubnihii qayb ka mida ay maqan yihiin? Guddiga maxaa la gudboon? Xildhibaanadii ka baxay ee Ahlu Sunna dhankooda ka yimidna maxaa weye waxaad fari laheed oo ama aad kula talin laheed oo ayadana tahay inay maraan?
Waa mahadsan tahay. Horta guddigu waxaan isleeyahay markasta aqlabiyadu u baahnaa, hadduu aqlabiyada haystana wuu shaqayn karaa. Sida hadda aan dareemayan maanta guddoomiyay doorteen. Doorashada guddoomiyuhuna waxay ku timid inay kolley aqlabiyad yihiin. Waa 13 xubnood, shan markay ka baxday waxaa soo hartay sideed Sideed waa 8 xubnood.
8 xubnood.
Marka waa aqlabiyad, wayna dooran karaa. Marka arrinta muhiimka waxay tahay qofka xildhibaanka haddii uusan fahamsanayn sababta uu meesha u joogo ama mas-uuliyadda isaga saaran, waa dhibaato. Waxaan dareemayaa in dadka aad hadda sheegtay xildhibaanada ee ka baxay meesha aysan fahanba ka haysanin yani waxa MP uu yahay ama shaqada MP ay tahay inaysan fahamsanayn, oo meeshana codna lagu kala baxo, maxay ahayd waajibka inuu yahay inuu golaha yimaado ama dee meeshii guddigaas uu ku shaqeyna yimaado, kadibna uu waajibkiisa uu guto. Haddii marka afkaarta uu aaminsan afkaar aan ahayn la meel mariyana, dee waa inay u hogaansamaana yani waajib ku ah. Qaarkoodna hadda baarlamaanka hore ay nagula jireen xubnaha hadda maanta ka baxay Ahlu Sunnahana ka soo galay. Marka waxaan isleeyahay waa laftirkooda cadaadis ayaa haysta, laakiin qodobada u fasaxayo de inaan la cadaadin karin iyo inaan adna handadi karin inay ogaadaan ayaa ugu baaqi lahaa.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, Xildhibaan Garaad, muddaad ku soo jirtay Galmudug arrimaheeda waad ka waraysaa. 4tii sane lasoo dhaafo waxay ku dhammaatay, haddana waxaa la gelayaa jawi kale, rajaa la qabaa, inkastoo doodii Dhuusamareeb qayb ka mida weli taaganta oo dhinaca Ahlu Sunna aan arkayno, magaalada Gaalkacyo dood kale ka socoto. Maxaa weeye waxaad kula talin lahayd qof kasta oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay in la helo Galmudug loo dhan yahay?
Waa mahadsan tahay. Anigu waxaan isleeyahay dee caqabadaha ugu waaweyn oo Galmudug haystay qolooyinkan ay ka mid ahaa Ahlu Sunna, oo dee 4tii sano hore aan shaqaynaynana iyagaa marna cadaadad dushooda noo taagnaana soo weerarayay. Markii dambe dee Xaaf maamulka halkan keenana dee waa la ogaa oo meeshii 89 xubnood laga rabay waxay meeshii soo dhoobeen 110 iyo dhowr xubnood. Marka waa arrin ayaan darraa in maalin kasta marka ay dhibaatadooda taagnaato. Marka waxaan isleeyahay dadka reer Galmudug waa inay ogaadaan cidda dantooda ka shaqaynaysa. Yani dadka shacabka ahna waxaan leeyahay waxaan dowladnimo ahayn oo wax lagu gaari karaa ma jirto. Kooxaysi iyo ninjeclaysi waa waxa maxay tahay dadkana naga dabamariyey, aanan runtii u fahmi laanahay dee maamul shaqeynaan yani uga shaqeyn laanahay. Marka in meelaha ay joogeen oo hadda magaalada hadda aan kaala hadlaayo Dhuusamareebna say magaalooyin kale uga dambayso na waynu arkaynaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in maxay tahay arrintaas iyada ah dadku ay garabsadaan in dowladnimo keliya wax lagu gaari karo.
Garaad Yuusuf Maxamuud oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Galmudug ayuu kaasiya saaxiibayaal oo iga warramayey cabasho xildhibaanada qaar ee baarlamaanka Galmudug ee maanta jiraay ay qabaan ee ah in loogu hanjabayo in kaararka lagala noqon karo. KNN Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan.
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye. Igu wada.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Somaliland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iila gobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.